Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kasta dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii, barnaamij gaar ah. Barnaamijka gaarka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Marinka Qasa. Marinka Qasa dabcan xabad joojintii lagu ballamay oo extensionka ahaa oo lagu daray oo lagu kordhiyey way dhamaatay, way soo dhamaatay. Dabcan arrintuna waxay taagan tahay meel halis ah in la isfara saarayna u badan tahay haddii aanan faraj kale alla furinteeriya. Caawa xaaladdu ma sahlana. Dabcan arrintaasi waxaan inta badan aan ka waraysanaa oo isha ku haya dabcan saaxiibkeen Jaamac oo ku sugan dalka Jabuuti, la taliyaha duqa magaalada Jabuuti iyo weliba dabcan consultant ninoo ah hay-adaha, dabcan hay-ada kamid ah hay-adaha Jabuuti. Soo dhawow, Jaamac.
Waa dhawaay, Duraan Shirwac, waa dhawaay, waa dhawaay saaxiib, aad iyo aad.
Jaamacow, maxaa cusub? Xaaladdu xaggee maraysaa? Xaaladda rajadu xaggee maraysaa? Baryahan waa la kala nastay. Qasa nagee iyo Qasa trip nagee, bal marka Qasa.
Waxa weeyaan waa run walaal Duraan, waxa weeyaan xaaladdu Gaza waxa weeyaan inaan u ducayno oo Ilaahay dadka sidaa ugu wado xabad joojinta ay nasiseen ayaa insha Allah khayr kugu jira. Waxa weeyaan xagga ugu dambaysa ay taagan tahay maanta waxa weeye walaal, waa kii xabad joojintii lugaha ku joogin, waa tii 7dii saaka soo idlaatay. Wasiirka arrimaha dibadda waa kii saaka subaxii tegey Israel, golaha militariga shirkiisii iyo golihii wasiirada Israel buu ka qayb galay, isagoo ku boorinaya in lasii dheereeyo xabad joojinta oo kala shaqaynaya dowladda Qatar. Ilaa iminka waxa weye walaal, xabad joojintu weli sidii weeyaan, laakiin kuma joogto fara adag kuma joogto. Ilaa saacaddan waxa weeyaan maanta laisma weydaarsan maxaabiistii. Hadda jeelkii Coofar ee laga soo qaadi jiray maxaabiista Falastiin saacadda waa xidhan yahay. Xamaasna iyadu weli qoladii Lanqeyrta Cas iyadu laftideedu weli waxba umay dhiibin, laakiin wadahadal baa socda in maantana ay meelaha dhowr iyo toban Falastiiniyiina oo carruur iyo dumar isku jira in ay u dhiibaan. Waxa weeyaan mar dhaweyd waxaa hadlay afhayaanka ciidanka militariga ee Israel oo ka hadlay, waxaa jiray video ay soo saartay Xamaas oo nin la yidhaahdo oo haysto oo qolooyinkii ay Xamaas afduubatay ka mid ahaa oo lagu dilay islaantiisii iyo laba carruur oo dhalay ayaa Xamaas horey u sheegtay in ayuu maanta ka hadlay afhayeenku oo uu sheegay ilaa iminka in aan waxa weeyaan ku daba joogno videohan ay Xamaas soo saartay ee ninkii dee aabaha ahaa xaaska iyo labadiisa carruurood dhalay oo le Netanyahu waxa weeyaan bal Xamaas ka qaado meydadka islaanteydii iyo carruurteydii oo ku aas dhul Israa'iila ayuu usoo jeediyey. Taasoo yidhi iminka weli waxa weeyaan ajisada amnigu ama dee laamaha ammaanka ayaa xaqiijinaya oo ku daba jira. Dee shaarica Israa'iil bay aad aad u gilgishay videohan ay Xamaas soo tuurtay. Uu ninkan la haysto weli hadlayo waxa uu ka dalbanayo Netanyahu. Arrintaa ayaan u maleeyaa in isbeddel weyn ay caawa uu ku keenayo, waayo afhayaanku mar la weydiiyey xabad joojinta wuxuu yidhi saacadaha soo socda dagaalka waanu qaadi karnaa, beri duhurna waanu qaadi karnaa, saacadda alliya saacadda ciidanka iyagu waxay ku jiraan heegan ayaanu qaadi karnaa. Xabad joojintu waxa weeyaan.
Afhayeenka ciidamada waa ka afhayeenkaasi Hagari miya, afhayeenka ciidamada Israa'iil ninka?
Hagari oo su-aal aad u badan la weydiiyey oo in badan la diiday inuu ka jawaabo, oo Xisbullah la weydiiyey meelaha ay xaggaas wax iska tuurtuureen, uu yidhi waxa weeyaan hoggaanka sare ee ciidanka ayaa weydiinaysaan, war uma hayo. Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu kala hadlay oo ay isku meersan yihiin xukuumadda Israel, koonfurta Gaza ayay rabaan iminka Yuhuudda inay gasho, waqooyi way ka farxalatay koonfurta. Marka wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibaddu waa in toddobaado aad kusoo afjartaan ee bilo maaha. Howlgallada waa howlgallo bini'aadantinimada ka baxsa inay noqon. Taas ayay ka biyo diideen maanta Israel in dagaal la qaado uu ka go'an yahay oo Maraykanku taageersan yahay, laakiin waxa weeyaan dagaal bilaa qaata inuu garab joogayn, waayo dhaqaale waxa ku baxaya iyo hub inta ku baxaysa iyo dhibaatooyin badan iyo dhaleeceyn badan oo Maraykanka kaga imanaysa iyo wadanada Carabta oo aad daqdi u saaraysa. UN-ka shalay shirkii waad ogey oo Shiinuhu hogaaminayay dadka Falastiiniyiinta.
Waayo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa wax kaloo haddii aanu qabanayno xabad joojin baanu karlanahay buu yiri. Waa nin aad iminka Israailiyiintu ninka ay u dhaleecaynayaan oo dagaalo xoog leh ugu wadaan. Durano, haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan maxaabiista Israa'iil waxa ay ku dacweyso, waxay rabaan in Laanqeyrta Cas in ay ugu tagto meelaha ay ku haysato Xamaas dadkan ay afduubatay oo ay hadday dawa u baahan yihiin. Xamaasna waa wax caqliga geli karin in ay soo tusto barihii baraha ay ku hayaan. Taasay daqdi ku saaraysaa dadkan dhexdhexaadinaya ee Qatar iyo Maraykanka. Xamaasna aad uga biyo diidan tahay. Waxyaala waxa weye aad laysku marlaayahay ayaa, Durano, jira waa xagga maxaabiista.
Waaya, urur kale, ururka islaamiga ahaa oo kale, Xisbi Islaam, Xisbi Islaamkan oo asna sidoo kale asna la arkahaya dhowr kamberi oo Xamaas garabkiisa taagnaayo, maxaabiist laftirkiisa weydaarsanahayay, isaga iyo Xamaas waa isku hadaf soomaan hadda labada ururba?
Waa isku hadaf. Waxa weeyaan waa garabyo, waxa weeyaan garabyo military weeyaan oo Ciisadiin Qasam iyo mujaahidiintani waxa weeyaan waa garabyo hubaysan oo iyaguba ninba dhankiisa dad afdubay, laakiin marka lasoo sii daynaya meel qura ayay iskugu keenaan, xiriir qura ayay leeyihiin. Iminka famigan dhintay markii hore qolada mujaahidiinta ayaa sheegtay hay waxba way laga soo qaadi waayey Israel, waxba way kasoo qaadi, been bay u haysatay ilaa maanta videohan ay soo saartay Xamaas, Ciisadiin Qasaam soo saaray ninkii hadlayaba Yardin Bibsi baa laydhaa, Bibsi baa laydhahaa ninka oo hadlaya oo Netanyahu ka dalbanayo war bal islaantayda iyo labadeeda carruurun ku aasa Israel. Taasaa maanta gilgishay waxa weeyaan.
See arrintaasi ku suura gashay? Yuhuudda Israel waxay sheegtay in maaragtay dadka xataa maxaabiista lasoo daayey ehelkooda iyo saxaafadda aysan ka hadli karin oo sidii maaragtay xoogaa caburun bay hayay. See ninkaasi lagu warays, yaa waraysta?
Ninkaa gacanta weli waxa ku haysa Xamaas baa ku haysa. Xamaas baa wareysatay, Xamaas baa video soo dhigtay.
Si fiican.
Maaha Israel.
Israel waay.
Maaha Israel.
Waay, hadda xaaladdu xabad joojintii saakay ku ekayd, si aan heshiis ahayn bay weli usii jiitantay oo teeriya caawa ay usii gashay. Dabcan dhexgalkii Qatar, Masar, America, England, howlihii dhex socday, EU-dii, arrimihii xaggee marahayaan? Ma laga yaabaa Israa'iil maanta mar waxay sheegtay mideygii, waxay sheegtay in 9 cisho in lagu daro laga yaabo, sababtoo ah waxaa naloo soo gudbiyey listiga maxaabiista, day by day naloo soo gudbin doono. Marka waxaa laga yaabaa inaan dadkeena qancino oo 9 cisho aan ku darno. Arrintaas xaggee ku dambaysa?
Walaal, waxa weye way taagan tahay, waa run, arrintaas way taagantaho. Waxa weeyaan dan baa ugu jirta, moogsan tahay Israel inay ay dalbato maalmo dheeraada, waayo dadkii ayaa ku mudaharaadaya. Labada cishe la fadhiyo weekendka waa laisku soo baxaya. Maalin kasta waxay taagan yihiin Tel Aviv bay taagan yihiin eheladii dadkan la haysto, eheladoodii. Waxa pressure aad u sarreeya ayay saarayaan xukuumadda Netanyahu oo ay ka dalbanayaan ilaa ninka ugu dambeeya ama canuga ugu dambeeya ee Xamaas haysato in iyagoo bad qaba lasoo badbaadiyo. Taasaa ku kalifaysa inay aqbalaan, walaal, shuruud kasta oo Xamaas soo jeedinayso. Waa kuwii liisaska isku haystay Xamaas ee rabay dad sanado kooban ama de kuwii ugu dambeysay 7-dii Oktoobar la qabtay ayay Israel doontay inay soo dhiibto, taasoo Xamaas ay ka biyo diiday. Dad wax jira sanada naga xidhan, dad imse sana aad ku haysataan jeelasha, waa inaad dadka kusoo dartaan liisaska soo sii daynaysaan. Taana way ka yeeleen in carruurta iyo dumarka ay sii daynayaan, kuwo sanado ay kasoo wareegtay inay kusoo daraan, hayn kuwo toddobaad iyo 2 bilood, 3 bilood ay jeelasha ku jira inay soo dhiibin.
Way, dabcan maxaa laga filan karaa berrito, maadaama caawa duqeyn aysan jirin ilaa iyo hadda? Berri subax haddaan xal kala imaan, maxaa la filan karaa?
Waxa weeyaan shariifkan ama cajalkan baa horta dee waxa bedelaya oo aad waxaan u kiciyey, laakiin ilaa imika in ay liisaska ay raajiyeen ay ka ahayd istaraatiijiyad kale oo Israel ay daqdi ku saarayso Xamaas inay ka cabsiiso inay dagaaladii ay qaadayso. Xamaasna maanta waxay sheegtay inay diyaar u tahay dagaal kasta aliyo dagaal ay soo qaadaan Israel, oo iyagu waxa weeyaan ay u aaba yeeleenba oo aad iyo aad. Talabaad waxa weeyaan bandhig aad u cajiiba ayay sameeyeen, Durano. Xamaas waxa ay ku dhiibeen maxaabiista maalin kasta ay dhiibayaan, maalinba meel bay ku dhiibeen. Maalintii ugu dambeysay waxay ku dhiibeen saaxat Falastiin la yidhaahdo oo ciidamada ay Israel ay joogtay.
Maalin waxay ku dhiibeen koonfurta, waqooyiga oo xagga ugu shishaysaa, maalinba meel in ay ugu dhiibi karaan. Meelihii hadda ay dib uga soo gurteen ciidamada Israel ayay Xamaas tusaysaa inay meel kastaba ugu keeni karto.
Macnaheedu wuxuu yahay Qasa inta badan annagaa ka talina, ciidamada Israa'iil waa marti bay ka yihiin.
Annagaa ka talina, saan doonana waanu ka talina, waan joognaa, nama arkaysaana haddaad wax kasta samaysaan weeyaan. Durano, midaan ku raaciyo, mar meelaha fiidkii qarax weyn ayaa ka dhacay buur la yidhahdo Burcadda la yidhahdo oo Yeman ku taala, oo qiiq aad u weyn ayaa ka holcaya. Ilaa iminka lama garan karayo sababta. Waxaa loo malaynayaa inay Maraykanku duqeeyeen, waayo maraakiibtiiba ay haysteen Israa'iiliyaagii ayaa loo malaynayaa in ay aargoosi, in iyagu waa kuwan daroonada Yamaniintu tuuraya ama Xuutiyiintu oo ilaa Israa'iil gaadhsiinaya. Ilaa iminka weli Yeman kama soo saarin, waayo waxa weeyaan waa hol aad u weyn, buur qiiqaysa oo Cadda la yidhahdo oo Sanca ku taalla oo loo malaynaya in Maraykanku duqeeyey.
Way, aad baa umahadsan tahay Jaamac Faarax, barnaamijkaad nagala qayb qaadatay siaad bulshada uga haqabtirtay xaaladihii ugu dambeeyey Marinka Qasa iyo weliba Yeman oo hadda qodobkaasi aa kusoo dirtay. Waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Dabcan waxaana ku leenahay aad baad umahadsan tahay saaxiib. Dabcan adaana hawshaasi noo qaabilsan. Guriyo gobonimaan ku leeyahay saaxiib.
Aad iyo aad, jimca mubaarak, jimca mubaarak Duraan, adiga iyo dhammaan howlwadaanadaada.
Jamca mubaarak saaxiib, jamca mubaarak. Barnaamijka mid laba intaan kulmi doonaa, aniga iyo Jaamac Faarax oo wada jira waxaan leenahay follow, like, share, subscribe, comment waa xaggeena. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad gelyo.